Xildhibaan ka tirsan garabka bidix oo caan noqday intii lagu guda jiray mudaaharaadyada dowladda looga soo horjeeday ee waddankaasi Chile ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Ku dhowaad ilaa iyo 99% goobaha codbixinta ayaa waxaa laga soo sheegayaa in Gabriel Boric uu helay 56% codadka marka la barbar dhigo 44% musharaxa muxaafadka ah ee Jose Kante. Qaab ilbaxnimo ah ayuu ololihiisa doorashada ku bilaabay, waxaana kasta isla markiiba uu aqoonsaday guuldarrada, isagoo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray sawir isaga oo telefoon kula hadlaya ninkan kasoo horjeeday, isla markaana guusha weyn ugu hambalyeynaya. Madaxweynaha cusub ee waddanka Chile ayaa ah nin aad u da'yar, waana 35 jir, waxaana lagu wadaa inuu noqdo madaxweynihii ugu da'da yaraa ee waddankaasi Chile, isagoo xafiiska dhowaan la wareegi doona. Madaxweynaha xilka ka degaya Sebastian Pinera oo bilyaneer muxaafad ah ayaa waxa uu qabtay shir muuqaal ah uu la yeeshay Boric si uu u siiyo taageerada buuxda ee dowladdiisa inta lagu guda jiro kala guurka 3da bilood ah. "Waxaan noqon doonaa madaxweynaha Chile oo dhan," ayuu yiri Boric mar uu warbaahinta la hadlayay, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu ku guuleysan doono dhammaan caqabadaha waaweyn ee waddankaasi haysta oo dhaqaalaha ugu weyn yahay. Boric oo xafiiska la wareegi doona bisha Maarso ayaa waxaa taageero badan uu ka haystaa dadka, maadaama uu isagu dadka ku jiheeyey in wax badan laga qabto dhaqaalaha suuqa oo si weyn loo tixgeliyo inuu gacan ka geystay wadista tobanaan sano oo kobaca dhaqaale oo degdeg ah oo laga dareemay waddankaasi Chile, laakiin kicinaya sinaan la'aanta. Madaxweynahan aadka u daayar ayaa waxaa la sheegaa inuu mucaarad weyn ku ahaa dowladdan hadda xilka kasii degaysa ee waddankaasi Chile, isagoo lagu xasuusto in uu si weyn uga soo horjeeday qaabka ay dhaqaalaha u maareyso, waxaana mar walba uu ku eedeyn jiray musuq maasuq iyo weliba sidoo kale wax isdabamarin aad u.